Guddida joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddida dekedaha iyo aagga ganacsiga ka caagan ee Somaliland. Kulankani warbaahintu dibadjoog ka ahayd markii uu soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana uga warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen Xildhibaan Axmed Cali Casoowe iyo Guddoomiye Siciid oo ah guddoomiyaha guddida dekedaha iyo aagga ganacsiga ka caagan.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaa halkan ku kulmay guddiga joogtada ah ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddiga dekedaha iyo aagga ganacsiga ka caagan ee Somaliland. Kulankaas wuxuu ka mid yahay kulamadii ay golaha wakiiladu kormeerka iyo la xisaabtanka iyo iswaraysiga ay hay-adaha fulinta ee dowladda ee dastuurku ku waajibinayey ay la lahaayeen. Si fiican bay u soo ajiibeen, annagaa u yeedhnay oo guddiga joogtadaabaa u yeedhay, si fiican bay u soo ajiibeen. Waa guddi ay ka muuqato waayo aragnimo iyo aqoon iyo inay hawshooda diyaar u yihiin. Si fiican baa laysu waraystay, si fiican bay noogu warbixiyeen. Wixii talo iyo tusaalena waa la isdhaafsay. Meelihii wax laga tabayey oo ay guddiga joogtadu ka arkayeenna talooyin baa laga siiyey sidii hawsha loo hagaajin lahaa, iyaguna way u warbixiyeen. Caqabadaha haysta iyo muxuu ahaa challengeska hortaaganna way ka warbixiyeen. Goluhuna wixii uu kala qaban karo ayuu kala qabanayaa. Warbixintaasoo rasmi ah oo details ah oo faahfaahsanna waxaa guddigu u gudbin doonaa goloweynaha marka uu kalfadhiga ka soo noqdo. Dee intaasay maanta ku koobanaa kulankayagani. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Haddana Siciid oo guddoomiyaha guddiga agaasinka ayaan ku wareejinaynaa.
Ugu horreeyey wuxuu ahaa isbarasho iyo aqoon isweydaarsi oo labadeeda markii u horreysay aanu kulanno ay ahayd. Guddida waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweynteena soo dhoweeyeen iyo wakhtiga ay noo qabteenoo sidii u ahaa aan iskugu nimi. Waxaan maanta isbarashun bay ahayd. Waxaa sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waxyaabihii aanu ka wada hadalnay oo wax guud ahaa, hawsha ay u socoto, hadday dekada tahay iyo xagga muxuu ahaaye free zonekaba ama meesha cashuuruhu ka caagan yihiinba, goobaha cashuuruhu ka yihiin. Intaasaanu isweydaarsanay. Ballan waxaan uga qaaday markaa inaanu riboodho amba warbixinno joogto ah aan u soo gudbino guddida si ay ula wadaagaan baarlamaanka. Horta arrinka maanta aan isugu nimi oo ugubi dee horta intaasuu ku dhammaa, wax kaloo aan ku sii dara ma jiro. Wariyaal idina waa salaamaynaa si fiican. Dee waa sidaasay hawsha noogu dhammaatay. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.